Ilaahay baan ka baryayaa wixii khayr leh inuu ina siiyo, wixii shara adduun iyo aakhiraba inuu inaga badbaadiyo balaayooyinka. Su-aalihii aad soo dirteen ayaynu insha Allahu tacaala ka jawaabi doonaa 21 ka mida, wakhtigu inta uu inoo saamaxo. Su-aaluhu waa saddex qaybood. Qaybi waa cibaadaadkay ku saabsan tahay, qaybina caafimaadka iyo wixii shareecadu ay kaga jawaabtay, qaybina waa su-aalo caama oo guud ahaan. Markaa su-aalaha cibaadada haddii aynu ka horeyno, inan baa waxay leedahay, waxba magacyada muhiim aha inaynu sheegnee, 5 sannadood maan tukanin anigoo dee qof weyn oo qaangaadha ah, maxaa laygu leeyahay? Haddii la idhaahdo qofkan islaamnimadiibu ku jira, xeradii islaamnimada, oo qowlkay culimmadu u badnaayeen la qaato, waana kaynu rajaxaynee, macnaheedu markaa waxa weeye in salaadii lagu leeyahay shantaas sannadood. Markaa waa inaad kolba intaad haleesho sidaa usoo wado. Waa deyn Ilaahay. Deynta bani aadamka sida qofka looga doonayo ayuunbaa soomka, salaada, xajka, sekada intaaba looga doonayaa qofkii ay ku baaqdeena muslimka ahaa. Su-aasha labaad waxay leedahay, xamaamka ma lagu weysaysan karaa iyada oo qofku aanu dhar xidhnayn? Weysadu si xamaamka dhexdiisa ma ku ansaxaysaa? Weysadu waxay la mid tahay arrintaa su-aashu ay ka timi marka la eego, maydhashadunbay la mid tahay, oo weysada iyo maydhashadu way israacaan. Marka maadaamaad xamaamkii ku dhex maydhan karayso adiga oo aan dhar xidhnayn, waad ku dhex weysaysan karaysaa adigoo aan dhar xidhnayn. Mar haddii dee xamaamkaagii daakhiliga ahaa ee gaarkaa aad ku jirto, weysadii baad horreysiinaysaa, maydhigiina waad raacinaysaa siduu nebiga hadyigiisu ama dhaqankiisu ahaa, ama maydhigii baad dhammaystiraysaa, weysadiina waad raacinaysaa. Hadduu maydhigu maydhi farala yahayna, sida kii jinaabadoo kale, weysadii waad ku dhex dari kartaa. Marka waxba uma baahna oo shuruudaha ansixiddeeda kuma jirto inuu qofku asturan yahay. Qaybta labaade iyaduna xamaamka ma lagu weysaysan karaa hadduu nadiif yahay? Haa, oo wasaktaa loo kaaga soo duulaysa aanay jirin. Su-aasha saddexaad waxa ay leedahay, soomkii bisha Ramadaan hadduu bil ka badnaa sidaan usoo qalleeyaa? Sidaad kartaabaad usoo qallaynaysa. Mar haddii bil ka badan lagugu leeya soom qallo ah oo waajib ah, macnaheedu waxa weeye kolba qayb baad soo qallayn, shan shan, 10, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisu qaar ka midii sida Caaisha oo kale waxay soo qallayn jireen bishan Shacbaan ee Ramadaan ka horeysa iminka aynu ku jirno ayay soo qallayn jireen. Markaa qalluhu waa deyn Ilaahay, saynu horeba usoo sheegnay, inuu qofkiina ilaawo oo uu iska dhaafo maaha. Sidaa daraaddeed inta maalmoodee lagugu lahaa kol haddaad aada qallayn karayso soo qallee. Ilaahay baa wuxu uhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Aayaadka soomka ka hadlaya suurat lbaqara ayaa Ilaahay wuxuu ku uhi qofka bishii socdaal ku jira Ramadaan dhexdeedii ama bukaana, ha iska cunaha soo qalleeya maalmihii dhaafa in la eg. Marka qallahaasi bilba ha ka badnaadee waana soo qallayso. Su-aasha afraad waxay leedahay, ruuxa dumarka ahi haddii ilmuhu uu ka soo dhaco sidee bay u tukanaysaa salaaddii? Waxay tukanaysaa markay dhiigga dhalmada ka daahirto. Dhiiggii dhalmada haddii maal dhiciskani uu yahay dhicis dee roon oo 2 bilood iyo ka badana, dhiiggaa isagii markuu ka go'o ayuunbay salaadii soo bilaabaysa. Hadduu 3 bilood iyo wixii ka badan yahay ilmahaas, hadduu 3 bilood ka yar yahay oo dee wasladii iyo dhiiggii iyo waxyaabaha uu yahay, dhiigga ka soconaya waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay damulfasaad, dhiiggii dhabar furanka oo kale. Markaa ruuxii dumarka ahayd iyadoo dhiiggaasi soconayo, mar hadduu ilmuhu wax yar ahaa, ayay iska tukanaysaa intay salaad walba u istijooto oo ay u weysaysato. Marka labadaa xaaladood buu ilmihii u qeybsan yahay. Hadduu ilmihii weynaaday oo 3 bilood iyo ka badan uu yahay, Dhiigga ka imanaya waa dhiiggii dhalmadoo kale. Markaa kolkay kaa ka daahirtay salaaddii bilaabi. Haddii uu ka yar yahay 2 bilood, hal bil, waxa uu yahayna dhiigga ka soconaya waa dhiiggii dhabar furanka oo kale. Markaa salaaddii u joojin maysee, mar walba way dahaaro qaadanuun. Su-aashan cibaadaadka la xidhiidha ee shanaad waxa ay leedahay: muxuu noqonayaa arrinkiisu qofka salaaddii mararka qaarkood iskaga tegaya ama dib dhigaya, isaga oo ku marmarsoonaya casharaan dhiganaya ama camal iyo shaqan ku jiraa? Macnaha cudurdaar ma u leeyahay qofkaas inuu salaaddii ama ka tago ama wakhtigeediiba ka dib dhigo? Maya, cudurdaaru ma laha. Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakhti leh oo mu'miniinta la saaray, waana waajib, wakhtina way leedahay. Wakhtigeedana nebigaa inoo cayimay sala allahu calayhi wasalam, iyadoo malakul Jibriilna uu baray, oo wakhtiga xaggiisa hore, ka dhexe, xagga dambe, intaba salaadii wakhti bay leedahay. Sidaa daraaddeed camalka waa la wadayaa, wakhtiga salaadu markuu gaadhana waa in la tukadaa. Waxbarashadii waa la wadayaa, wakhtiga salaadu markuu gaadhana waa in wakhtigeedii lagu beegaa. Waayo labadaba waxaa ka muhiimsan salaada waa xaqii Ilaahay. Xaqi Ilaahayna waa awalulxuquuq, xuquuqdoo dhan isaga u muhiimsan. Marka qofku waa inuu muhiim waxaa inuu fahmaa tartiibta iyo siday u kala habaysan yihiin xuquuqdu. Xaqa Ilaahay baa u horeeya, marka kaa isaga marnaba laguma safaadayo. Way dhacdaa dadka qaarkood inay ama ka yaro xishoodaan salaadii ama waxbarashadaba yaro xeeriyaan, laakiin qadarka aad ku tukan karto labada ragcadood ama saddexda ragcadood ama afarta ragcadood ee faralka ah wakhti kooban weeye. Marka wakhtigaasi ayaad ka faaidaysanaysa. Su-aalaha dhinaca caafimaadka la xidhiidha waxay leedahay su-aasha u horeeya: ma hagaagsan tahay dadka in la karantiimeeyo, ama se sharcigu ma qabaa in waxa sarhada la yidhaahdaa uu jiro, cudurka la isqaadsiin karo? Haa, cudurka waa la isqaadsiin karaa, oo waa inaga aragnay waaqica, wax muuqda weeye in cudurka la isqaadsiin karo. Cudurkii haddii la isqaadsiin karayana, dadkii in la karantiimeeyo oo la kala joojiyo wax saxoo sharcigeennu ogol yahay weeye. Labadaba daliilkooda haddaynu soo qaadanno, arrinta ku saabsan karantiimeynta ama in alxajru sixi waxaan hadda la idhaahdo, dadkii caafimaadka qabayna gaar loo joojiyo, kuwii cuduraysnaana gaar, waxaa cayimaya xadiidka Bukhaari ku sugan min xadiidi Caaisha. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: daacuunku waa cadaab Ilaahay uu ku salliday ummadaha qaarkood. Marka ciddii uu ku dhaco yay ka bixin halkaa ay ku jiraan, ciddii kale een meeshaa joogina yay soo gelin. Ma xadiidkaasi isagu waa xadiid macruuf oo riwaayan kala duwan buu leeyahay. Marka nebigu wuxuu tilmaamayaa xadiidkii ka warramayey Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu, meesha uu ka dhacanayaan cid kale soo gelin, kuwa ku jiraan ayay ka bixin, ayaa uu maaragtay xadiidkaas tilmaamaya. Taasi macnaheedu markaa waxa weeyaan karantiimeyn la karantiimeynayo ama la kala joojinayo dadkii bukaanka iyo kuwii bad qabay. Ma la isqaadsiin karaanahaayo? Waa sababtuu nebigu u leeyay sala allahu calayhi wasalam dadkaa bukaanka ayaan loo gelin, sababtuu u leeyay wey. Laa cadwa walaa tiyara, wax la baasaysan karaa ma jiro, wax la sharaysan karaana ma jiro. Haddana xagga dambe nebigu xadiidka wuxuu ku leeyahy, xadiidkaa saxiixa: fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka cudurka judaamka qabaa ka carar sidaad uga cararayso libaax oo kale. Marka culimadu waxay leeyiin labadooda marka la isla akhriyo waxa weeye cudurkii waa la kala qaadi karaa, ee qofkii cudurkan faafa qabay dee gaar ha loo joojiyo oo gaar ha loo hakiyo, isaguna dadka yuu dhex gelin. Mana aaminayno cudurku inuu naftiisa ku gudbo, oo ha aaminin cudurku inuu naftiisa isku wado oo uu ku gudbi kare. Kuu Ilaahay doonana wuu gudbiyaa, kuu doonana ma gudbiyo. Oo way dhici kartaa mararka qaarkood dadki iyagoo isdhex kale inaanay kala qaadin, laakiin ku talageli mayne.
Xadiidkaasaynu qaadanaynaa. Mar kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: laa yuuradu mumarad calaa musixin aw mumaridun calaa musixin. Kii neefkii caafimaadka qabay ama qofkii caafimaadka qabay iyo kii cudurka iyaan la isdhex gelin. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan inuu cudurkii faafi karo, dadkiina in la kala joojiyo ay too la karantiimeeyo si aanu cudurrada had iyo jeer faafa ama baahe ee hadda laga cabanayo iyo daacuunkiiyo wixii lamidihii aanay u baahin. Wax waliba qadarka Ilaahay bay ku yimaadaan, haddana sababaha lagu badbaadaya ka hortagu waa lagama maarmaan. Su-aashan kale waxa ay leedahay la xidhiidha caafimaadkee labaad: qofka ku dhinta bahalkan la yidhaahdo fayraskan koroonaha la yidhaahdo, ma loo tixgelinayaa inuu shahiid yahay? Sideebaa se loogu tukanayaa? Waynu rajaynaynaa insha allahu inuu shahiid yahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa Bukhaari ku sugana min xadiidi Caaisha wuxuu ku yidhi: ashuhadaau khamsa. Dadka had iyo jeer shuhadadii waa shan: almadcuunu waalmabtuunu waalghariqu wasaaxibu alhadmi waashahiidu fii sabiili illaah. Qofkii caloosha ay furanta ee calooshubankaa u dhintay ama nabaruu ku dhacay oo fureen iyo wixii la mida, cudurkaa kadiska ay ku dhacay xanuunka badan, iyo qofkii badda ku haftay, kii isku tuuray maaha laakiin waa kii daralla ugu haftay bad iyo biyaba, iyo kii meeli ay ku soo duntay, iyo ka ku shahiiday dagaalka gaalada. Shantaasiba waa shuhadaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkanna waynu rajaynaynaa maadaam xanuunkan dadku ay kala qaadayaane degdega qofkii u dhimanaya uu ku dhacay inuu shahiidkii yahay oo saaxibu tacni kaa la muday oo kale ee cudurka kadiska ah u dhintay oo kale inuu yahay ayuun baynu tixgelinaynaa. Marka shahiidu dunya wa shahiid alaakhira baa jira, shahiid fi dunya wa shahiid fi dunya waalaakhira. Macnaha kan waa la maydhayaa, waa lagu tukanayaa, waa la kafmayaa, waa la aasayaa. Laakiin qofka dagaalka gaalada ku dhintay isagu ma yeelanayo arrimaha aynu soo sheegnay, maradiisii baa lagu duuduubayaa waana la aasayaa. Waayahay, sidee loogu tukanayaa ama kafantii loogu xidhayaa? Haddii dhakhaatiirtu ay caddeeyaan qofkan meydkiisa in laga qaadayo cudurkii oo saa cudurkii uu ku baahayo, haddii loo maydho ama la taataabto, arrintaasi hadday cad tahay oo wax suganayto, dhakhaatiirtii aaminka ay sidaa sheegeen, la taaban maayo. Kafantii baa lagu xidhi doonaa iyo bacdiiyo wixii loo diyaariyey, waana loo gebagabayn doonaa, sidaasaana loogu tukanayaa oo lagu aasayaa. Waayo Ilaahay baa wuxu uhi: fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada intaa karteen. Intaynu karnay waa intaa. Qofkan caafimaadka qabana cudur sabab loogu noqon maayo. Marka wixii inagaga waajibay afartii arrimoodee meydka u waajibay intaynu karnaabaynu samaynaynaa, waa maydhidii, kafantii, aaskii iyo salaadii. Intaynu karna iyadoo hagrasha aanay jirin ayaynu samaynaynaa. Marka habka loogu tukanayaana waa habkaas isaga weeye. Waanaynu arkayna kolley caalamulislaami ama jaaliyadaha waddamada gaalada jooga qaar masaajidada iyo xarumaha qaarkood oo is-abaabulay oo barnaamijkii wiqaayada iyo qalabkiina culimmadu ay diyaarsadeen iyo habkii loo buufinayay iyo habkii loo nidaaminayay. Taasina wax wanaagsan weeye, si qofkii aan loo gubin ama loo tuurin oo xurmadii qofka muslimkaa jinaasadiisa aan meel loogaga dhicin. Waa in la isdiyaariyaayo meydkana xaqiisa la siiyaa, dadkan ka shaqaynaya badbaadadoodana lagu dadaalaa. Labada arrimood waa in la iswaafajiyaa. Marka axkaamtiisaasina sidaasay noqonaysaa, inkastay u baahantay in lasii faahfaahiyo, laakiin wuxuunaynu leenahay qofkii haddii la sheegay in laga qaadayo, haddii la taabto ama loo maydho, la taaban maayo, qofkan nool noloshiisa waa lagu dadaalaya. Su-aalaha caafimaadka taa shanaad waxay ahayd un adigu way soo raacaysaa un waktigane, waktigan imika dadkii la kala xidhxidhay ee fayraskan faafaya uu jiro, dadka qaarkood Ayaa iska kaydsaday raashinkii iyo waxyaabihii loo baahnaa iyo dhuunigii, kuwa xukunkoodu muxuu noqonayaa? Wixii dhuuniga ah iyo dawooyinka, wixii la cunayo iyo dawooyinkii iyo cabbitaankii iyo shidaalkii, waxyaabaha daruuriga ee aan laga maarmayn in dadka laga xidho ilaa ay aada u qaaliyoobayaan oo dadka lagu dhibo waa xaaraan. Almuxtakiru khaati, laa yaxtakiru ilaa khaati, calaa macna alxadiid. Nebi Maxamed wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, qofka ixtikaarka samaynaya waa qof gefsan. Gefkuna wax sahlan maaha, waa dembiile weeye. Qofkii wixii ay ummaddu u baahnayd hadduu ku cunaqabataynayuu leeyay maantay kuu soo galeene ku qaaliye, oo sidaa uu ku dhibayo, waa waxyaabaha mucaamalaadka ama sida wax loo soo saaray ee sharcigu xaaraantinimeeye weeye. Marka dadku waxbay wada cunayaan, waxbay wada leeyihin, qofku faa'iidadiisiina wuu qaadanayaa, wixii ummaddu ay u baahnaydna wuu ka iibinayaa. Su-aalaha waxaa ka mida, maxaad u dardaarmi lahayd maamulka iyo mujtamacaba mushkiladani markii ay timid? Dardaarankeennu waxa weeye uun in Ilaahay qadarkiisa la rumeeyo subxaana wa tacaala. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana, sidaa Ilaahayba aayadda uu ku yihi subxaana wa tacaala. Waxaad tidhaahdaan ma waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, nagu dhici maayo wax Ilaahay uu noo qadaray mooye wax kale. Qadarka waa rumaynaynaa, wanatawakalu cala Allah, Ilaahayna waynu tala saaranaynaa, wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, wanaakhud alasbaab, wixii nala gudbanna waynu qaadanaynaa ee cudurradaa faafa lagaga gaashaamanayo ee shareecadu inoo ogoshahay, taana waynu samaynaynaa, iyada oo maamulka ama dowladda iyo dadweynuhu ay iskaashanayaan oo mar walba ay ku dadaalayaan danta ummadda iyo badbaadadooda. Su-aalaha caamka haddii aynu usoo noqonno, inan baa waxay leedahay aabbahay xaaskiisii horuu doonayaa inuu gurigii ka saaro oo gabadh cusub uu guursaday guriga uu soo geliyo, miyay u bannaan tahay? Arrimaha hoos hoose inagu sii dhaadhici mayna, laakiin midhka sharcigu farayaa waxa weeye alcadaalatu bayna azawjayn, labadii xaas in loo cadaalad sameeyo. Labada xaas baa loo cadaalad sameynaya, tii hore iyo ta dambe labadaba. Mid waliba xaqeedii bay leedahay, midna laguma xadgudbayo. Marka haddii tan hore guriga ay deganayd oo dee sakankeedii iyo deganaanshaheedii uu ahaa, waa sidaad u sheegtee, tu kalena uu guursaday odaygu, waanu meel u kireeyaa taa dambe oo aanu tan kale ka riixin oonu ka eryin oo aanu ku xadgudbin. Ee taa cusuba timid iyadana meel ku munaasib uu kiraynaya, tanna meesheedii buu daynayaa. Marka cadaaladaasaa sharcigu uu farayaayoo Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam uu u digay ragga xaasley xaasaska leh laba iyo ka badan. Waxau uhi qofku haddii uu xaas labaad laba xaas leeyahay oo uu u eexda mid ka mid a, maalinta qiyaamaha uu imanayaa iyadoo dhinaciisu uu qallooco oo calaamad ay u tahay oo lagu garanayo qofkii cadaalad darrada samayn jiray inuu yahay. Marka waa waajib saaran ragga inay xaasaska u cadaalad sameeyaan oo aanay eexanin. Tacadudka ama markuu qofkii mid ka badan guursanayana, dee Qur-aanka Ilaahay wuxuu shardi uga dhigay in cadaaladi ay jirto, qofkii uu ku kalsoon yahay inuu cadaalad samaynayo. Su-aalaha waxaa ka mida, sheekhow wuu nacaayaa waalidkayo, waanu na xumeeyaa, annaguna waanu u samafallaa, maxaad ku talin lahayd? Waxaynu ku talinaynaa waalidku waa kii sabab ku ahaa inaad adduunkan timaaddo, hadduu aabbaho aabbo yahay iyo hadduu hooyo yahay labadaba. Marka hadduu isagu ku xumeeyey, adigu xaquba lihid inaad xumayso. Inta Ilaahay kaa sokaysa isagaa sabab ku ahaa. Xaqa Ilaahay ka sokeeye ugu xiga xuquuqda bani aadamku ay kugu leeyina waa xaqa waalidka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam nin si yar qallafsan waalidkiisa ula dhaqmaya markuu la hadlaya wuxu uhi: anta wamaaluka liabiik, adiga iyo aabbahaa, adiga iyo xoolahaaguba aabbahaabaa idin leh. Taa macnaheedu waxa weeye warkiisu soo ururinaya. Markaa hawla dhaqmi sidii qof caadiya sidaad sheegayso, hebel baa i xumeeye anna waan xumaynaya, wuu i wanaajiye anna waan wanaajinaya, sidaas sax ma aha.
Qaraabo xidhiidhintuna waxa weeye qofkii ku xumeeyey oo adigu aada wanaajiso. Laysa alwaasilu bilmukaafi, qofka yidhaahdo anigu ka i wanaajiyuun baan wanaajinayaa, kaasi ma aha qaraabo, taasi qaraabo xidhiidhin maaha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waalidka markuu ka hadlaya wuxu uhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Haddii xataa xagga diinta aanu ku wanaagsanayn, samafalkii waalidnimo iyo arrimaha adduunyada ku wanaajiba ayaa Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala. Markaa da'yarta waxaynu u sheegaynaa si aa u heshaan horumarka adduunye iyo ka aakhiraba, ku dadaala samafalka waalidka. Xataa hadduu dhintay samafal buu xaq kugu leeyahy, dardaarankiisii in la fuliyo, dadkay saaxiibada ahaa in la xidhiidhiyo, qaraabadii isagu un xidhiidhin jiray in la xidhiidhiyo, in sadaqadii loo bixiyo, loo duceeyo, waxyaabahaasoo dhami waalidku intii uu dhintay kadib in lagu samafalo wey. Marka waalidkan loola dhaqmayo sidii qof caadiya, qof caadiya maaha, ee dadka caadigaa wuu ka sarreeyaayo xaqii u weynaa buu leeyahy, xaqa Ilaahay ka sako. Su-aashan saddexaad su-aalaha caamka ah waxay leedahay: dhallinyarada xaasileyda ah waxna baranaya miyay u bannaan tahay inay isticmaalaan dawooyinka ay ku kala fogeynayaan dhasha? Matalan wiilkii iyo gabadhii jaamacad bay ku jiraan oo waxbay baranayaan, waxaanay isleeyihiin haddii iminka tarankii uu yimaado oo caruuri timaado waxbarashadii khalkhal bay gelaysa. Ma noo bannaan tahay inaanu yalo kala fogeyno tarankii ama aanu kiniin iyo adugu dawooyinkii kala fogeynta isticmaalo? Haa, way bannaan tahay, way idiin bannaan tahay labadii qof inay asturnaadaan oo hamadoodii ay gutaan oo xaaraan ay ka badbaadaan oo xaas ay ahaadaan, wax saxa weeye. Iyagoo markaa qaadanaya gabadhii ay qaadanaysa dawadii munaasibka ku ahayd ee aan dhibna u keenaynin, dheeftanna ay ka faa'iideynayso, ka faa'iidaysanayso, taasi wax u bannaan weeye. Marka tandiimkii waa la ogoliyey caruurtii in la kala durkiyo, laakiin tacqiimkii baan la ogolayn oo ah dhashii in la jaro oo qofkii laga jaraba, taasi waa xaaraan. Laakiin in labadii qof ay ku heshiiyaan inay kala durkiyaan, wuxuuna shardi u ah inay iyagu heshiis ku yihiin, ila waa labadii waalid. Waxaa kaloo shardiya dawadani dhibaato weyn inaanay ku keenayn ama agabkan qalabkan la isticmaalayo marka dhasha la kala durkinayo. Waayo nebigu wuxu uhi laa darara walaa diraara, qofku yuu isdhibin isagana yaan la dhibin, dhibkaasina meesha waa inuu ka maqan yahay. Wixiina tacqiim waa inaanu hayn dhashii oo la jaraye, tandiim waa inuu yahay la kala durkinayo. Marka shuruudaha la helo way iska bannaan tahay. Su-aasha afraad su-aalahan caamka ah waxa ay leedahay: miyay bannaan tahay hablaha iyo wiilashu inay internetka ka sheekaystaan? Sheekada uu ogol yahay sharciguna waa maxay? Sheekada wiil iyo gabadhi ay sheekaysan karaan kala ajinabiga ee sharcigu ogol yahay waxa weeye marka ay guur ka wada sheekaysanayaan, waana is arki karaan, waana ismaqli karaan, iyaga oo aan cidle isla gelayn si aanu shaydaanku uga faa'iidaysanin. Laakiin dee muddada ay isku qancayaan weeye, marka wiilkii gabadhu iska eegto, isaguna iyadii uu iska eego, arrimihii meherka iyo aayahoodii siday u wada socon lahaayeen iyo arrimaha ay ka wada hadlaan ee ay meel dhigaan ku dhan weeye, intaasay ku dhan tahay. Laakiin sax ma aha labadan qofe midiba ka kale araggiisana uu ku raaxaysanayo iyo la jooggiisa iyo dhegaysigiisa ee aada mooddo sida muraayadda in laysu daawanayo, ee midiba ka kale uu ishor wado, ee lagu wada hadlayo hadalladii ay ku wada hadli lahaayeen ninka iyo xaaskiisu, ama sidii ay nin iyo xaaskiisu wada dhaqmi lahaayeen laba sheekaysanayo weli meher isu haynin, inay sidaa u wada dhaqmaan waa xaaraan. Aayado iyo axaadiid fara badan ayaa taa diidaya, alkhulwa bilajnabiya waalikhtilaat, inuu ninkii iyo gabadhii ay isla gooni noqdaan oo ay isdhex maraan oo arrimaha shaydaanku ka faa'iidaysta weeye ee sinadu ay ku timaado. Marka qofkani wakhtiga uu la sheekaysan karo ruuxa dumarka iyo arrimuhu kala sheekaysan karo waa kuwa. Marka arrintaas waxaynu leenahay da'yartu way iska fudaydsadaane, wiilashuna hablaha ayay ku xadgudbin. Habluhu waa hablaheennii, walaashaayoo kale weeye inantan aad ku xadgudbaysa. Habluhuna yay wiilasha lugoyninoo ay sabab ugu noqonin fitnada, yay sabab ugu noqonin.
Intii sine iyo xumaan iyo xaaraan loo kici lahaa, xaas wanaagsan iyo qoys wanaagsan iyo aayo fiican ha ka fikiraan oo reer reer ha dhisaan. Haddii kale labada qof iyo isdhexgelin. Ilaahayna subxaana wa tacaala markanuu leeyahy walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila, bahasha sinada la yidhaahda ha u dhowaanina baa ilaha wi, waa foolxumo, waddo la marana iyadaa u xun, ha u dhowaanidadaa. Markay culimadu sharxayaan arrimahan su-aasha ku jira ayay ku soo daraan oo ay ka mid tahay eegmadii xaaraan tahayd, taabashadii xaaraan tahayd, isla gooni noqoshadii, haasaawaha noocan oo kale la diiday. Marka arrintaasina waxa weeyaan arrin aada u dhib badan casrigan aynu joogne. Dhallinyarada waxaynu ku waaninaynaa, qofka bani aadamkii waa daciif, marka hamadiisa yuu kaa kicin. Haddaad soo istaadho gaadhi aanad breegba u haynin, gidaarku doonuu jiidhayaa. Marka haddaad hamadaadii kaakiciso oo hawsha adagaad istaadho, hakinna kari weydo, dee hadhowta waxaa ka soo baxaya inantii waa la uureeyey iyo yaa uureeyey hebel, iyo inantii oo aayaheedii uu ka xumaado, labadoodii oo ceebooba. Waxaasina waa wax aanayna qabaninoo gobonnimada iyo sharciga wanaaggu inoo horseedaya ka soo horjeeda. Su-aashan kalena waxa ay leedahay, inan baa soo qorayoo adduun waan haystaa buu leeyahay aan oori ku guursan karo, waanaan u baahanahay guurka, laakiin hooyaa waxay iga codsanaysaa inaan guri u dhiso. Markaa ma waxaan asturaa naftiyo waan iska guursadaa, mise hooyaan guri u dhisaa? Maye, hooyo meel u kiree, iyadu guri bay u baahan tahay ay ku asturnaatee meel u kiree, xaaskana iska guurso. Kol haddii aanad guri inaad u dhisto iyo inaad guursato isku wada karaynin, guurkaad horraysiinaysa, gurigaad hooye u dhisaysa ee codsanaysana waa dambaysiinaysa, imikana kiraad gelinaysa. Waayo arrimuhu way kala horeeyaan. Marka wixii aad kari karaysuunbaad imika yeelaysa. Waayo hadda guri ma dhisi karaysid, laakiin waad guursan kartaa. Hooyana saasaad ku qancinaysa. Inta badanna waalidka markuu waladkiisa ama ubadkiisu si wanaagsan wax ugu sheego oo u baacbaaciyo u macaaneeyo, ma diido. Marka hooye haddaad tidhaahdo guurkan waan u baahanahay, inaan si wanaagsan u tarmaabaan doonayaa hooyo, waxa aan hayaana guri in lagu dhisa ma gaadhayo, markaa si aanu reerkii u cadilmin sidaa ila qabo, way kugu ducayn. Taasina xukunkeedu waa caynkaas weeye. Su-aasha kale waxay leedahay, haddii maalan qof xaas hore soo maray uu sina ku dhaco, allaynu ka magan galle, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado, isla markaana dee aan xeer ciqaabeedkii laga fulinin, maxaa xalee la gudban? Qofku hadduu xaaraan iyo xumaan ku dhaco, waxa waajib ku ah inuu Ilaahay u toobad keeno oo aanu isbaahininoo aanu cidba u sheegsheegine, naftiisana uu asturo, go-aanna uu ku qaato inaanu xaaraantaa dib ugu noqon. Macnaha toobadda shuruudaheediina inuu la yimaado, si dhaba inuu u toobad keeno, aanu waxba naftiisana fadeexadaynin, isla markaana uu Ilaahay usoo noqdo subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuu inoo bushaareeye, wuxu uhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Arja aaya fi lqur'aan, aayadaha loogu rajo badan yahay qur-aanka dhexdiisa weeye aayaddaasi oo Ilaahay wuxuu uhi: Nebi Maxamedow, fariintan gaadhsii ummadda oo waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga ku xadgudbay naftooda ee dembaabay ha quusanina, naxariista Ilaahay ha ka quusanina iyo dembi dhaafka Ilaahay, dembigoo dhan wuu dhaafaaye. Marka waxaa kaa xigta inaad toobad keento, naftaadana aada asturto, xeer ciqaabeed lagaa oga iyo cid kaleood isgaadhsiisa midna inaanad raadsanin. Su-aasha kale waxa ay leedahay, muxuu noqonayaa xukumkiisu qofka gabadhii ay guur ka wada hadlayeen isagu uureeyey, waladkaasi meesha ka soo baxayna miyuu ku abtirsanayaa? Dee waa tan iminka aynu ka soo hadlaynayo, qofku horta haddii uu dee ciqaab ku hadduu ku dhaco dembi, inuu toobad keeno weeye, Ilaahay usoo noqdo subxaana wa tacaala. Labada qofba markaa Arrintani ay ka soo baxday, dee mar haddii uur yimid oo wixii ay muuqdeen ay kashifmeen, ruuxan dumarka ah waxaa la gudban inay waladkaa isaga ah ay koriso, iyadaanu waladkaasi ku abtirsanaya ilmaha ay dhashay. Kii sinada kaga dhalay kuma abtirsanaya siday Soomaalidu sameeyaan, waa arrin qalad ah oo waxay yidhahdaan waa meher ka horraysiis, carruurtiisaanu ka mid yahay. Sax ma aha. Qofku ilmihiisii wuxuu noqon karaa qofkan oo uu ku abtirsan karaa marka uu ku dhasho meher. Haddii aanu meher ku dhalan, inuu sina ku dhashay, hooyadiibuu ku abtirsanaya. Lama tuurayo ilmaha, waa la korinayaa, waa loo samafalayaa, laakiin waa ibnu fulaana laa ibnu fulaan, ina hebel maahe, waa ina heblaayo. Iyada isdhexlayaan, halkaasuu ka wadayaa nasabkii, iyaduunbuu raacaya, isagii laakiin ma raacayo. Xeer ciqaabeedkana dee labada qof haddii ay qirsan yihiin oo cid xeer ciqaabeedkii ka fulisa la helana waa laga fulin doonaa, haddii kalena Ilaahay bay u toobad keeni doonaa subxaana wa tacaala. Waxyaabahaana had iyo jeer waxaa keenaya arrintii aynu ka soo hadlaynay ahayd isdhexgalka labadii qof inay siyaabii aynu soo sharxaynay isu dhex galaan, kadibna ay xumaantaa ku dhacaan. Marka haddii laga hortago xumaanta oo sadu dariica almufdiya ila alxaraam, waddooyinka xaaraanta qofka gaadhsiinaya haddii la iska xidho oo naftaadii daciifka ahayd wixii ku kalifaya xumaanta aad ka joojiso, waxyaabaha sharcigu kuu diiday, badbaadadaadu dhowda. Marka taana xukunkeedu waa caynkaas iyo xalkeedu. Su-aashan kalena waxay leedahay, ma bannaan tahay ruuxa ninku xaaskiisa inuu meelahan la iska arko, ama iimada ama WhatsAppka ama meelahan, isagoo waddan kale jooga inuu ka daawado jidhkeeda? Maye, ma bannaana. Labada qof markay guriga maqsinka wada joogaan, dabcan waa isku gooniyo, wixii Ilaahay u xalaaleeyey iyo mucaamaladoodii way iska wadanayaan, laakiin iyaga oo qalab isticmaalaya inay iyagoo qaawan isdaawadaan xaaraan weeye. Waxaana ogaataan waxani dee cid baa suuragalayta inay muuqaalkii qaadato ama rasiif garayso, ha dhowtana dee qofki isagoo qaawan uu ka soo baxa halkan. Iminkana amniga iyo sida had iyo jeer ummadaha qaarkood ay u dabagalaan, wax badan waxaa suuragala in la qabto sawiradaasoo la eego, dabeetana ha dhowto aad ka murugooto ficilkaa aad samaysay. Marka labada qof inay asturaan cawradooda faral weeye, iyo marka ay wada joogaan inay ku egaadaan gurigooda halkaa ay ku asturnaadaan. Laakiin arrimaha noocaasoo kale kabaradaha la isticmaalaya xaaraan weeye, labadii qof iyagoo laba qaaradood kala jooga. Su-aashan kale waxa ay leedahay, tii unbay sii daba socotaa, miyay bannaan tahay kabarad khafiya in la isticmaalo qofkii oo aan ku ogeyn, cafwan, oo maalan isagoon ku arkaynin inaad si qarsoodiya wax uga duubto? Maya. Qofka markaad wax ka duubayso waa inuu isagu kuu fasaxaa, waa inuu og yahayna, haddii kale khiyaamay noqonaysaa. Waana waxyaabaha dadka had iyo jeer kala dila ayay ka mid tahay. Marka idan waa inuu qaato qofkii iyo ogolaansho. Marka uu qofkii ogol yahay ayaad wax ka duubi kartaa, laakiin wax qarsoodiya maya. Su-aashan kale iyaduna waxa ay leedahay, maxay tahay qofka cid aan aabbihii ahayn magaciisii qaadanaya ama magaciisii iyo kii aabbihii bedelaya oo magac kale iyo magac kale uu ku abtirsanayo ayuu isticmaalaya? Arrinta noocaasoo kalea marka la eego magaca bedelidiisa, magacaaga waad bedeli kartaa. Sababtaad u bedelaysaa hadday tahay magaciioo xun ama ah midaan sharcigu ogolayn oo xumaan buu tusinaya ama wanaag aad u badan buu tusinaya iyo is-ammaanid, siduu nebiguba uga bedelay calayhi salaatu wasalaam dhacdooyin dhowra uu ka bedelay asxaabta. Marka qofkuu iska bedeli karaa magaciisi, ujeeddadu markay tahay ujeeddo saxa, laakiin markay ujeeddo khaldan tahay maya. Maalan magacii wanaagsanaa buu iska bedelayaaboo magac xun buu qaadanaya, ama magacii muslimkuu ka cararayaayoo mid gaalada u gooniya buu qaadanaya, taasoo kale ma bannaana. Magaca waalidka qofkii ma bedeli karayo haddaanu waalidku ogolayn. Haddii waalidku diidan yahay ma bedelayo, Hadduu waalidkii dhintayna ma bedelayo, ila isagu ma laha magacane. Waxa suuragal ahun laakiin mar buu bedeli karaa bay leeyihin culimadu oo ama laba jeer. Waa marka uu khatar ka baqo ee naftiisa iyo maalkiisa uu baqo ama xaquu leeya uu ka lumayo. Xaaladaasoo kale si dhibaatada meesha taalla uuga qaado qofku wuu isaga bedeli karaa. Hadduu laakiin xaq cid kale ku qaadanayo ama dowladda ku qishayo ama wax ku khiyaamaynayo, ma bedelaya markaa. Adigu xaaladahaasaa la eegayaa, wakhtiyada loo ogolaan kara inuu bedelo iyo wakhtiga kale. Labadaa qaybood bay kala noqonayaan, marna sharcigu u banaynaya, marna u diidayo. Waxaynu se ogsoonahay in fara badan inagoo adduunyo raadinayna ama qofkii uu isleeyahay sharci aan loo ogolayn ku qaado inuu bedelo magaca. Taasi waa gobonnimo daro. Qofku waa inuu ku kalsoonaadaa wixii Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, si sharaf loo runana wixiisa u raadiyaa, magaciisii dhabta ahaana uu daystaa. Saasaa sax. Su-aalaheennii 21-ka ahaa innagoo si koob kooban uga jawaabnay, maadaama haddii dee la kala jido, la faahfaahiyo, adilada lasoo qato, waqti dheer ay qaadanayaan, innagoo kusoo dhowaanay jawaabahoodoo gaagaaban inahaasaynu kusoo ururin karaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa aniga iyo idinka iyo inagoo dhanba iyo ummadda islaamkaba meelay joogaan inuu Ilaahay naxariistiisana siiyo iyo nabadgelyadiisa, wixii dhibana uu ka hayo iyo cudurrada faafa ee imika laga cabanayo, guushana uu ka siiyo cadowgooda, gargaar adduunye iyo mid aakhirana uu siiyo. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Wahada maa aquuluhu waastaqfir Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.